Dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa gudoomiyey aqoon kororsi lagaga hadlayay horumarinta ururada dhalinta iyo meelmarinta hab cusub oo ay ku wada xidhiidhaan ururada dhalintaasi. Waa ka Naasir Cumar oo inoo haya faalada warkaasi.
Dhalinta ayaa shalay ka dhacay garoonka Xasan Guuleed. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ah mid ku saabsan sidii dhalinta looga fududeyn lahaa khad ay ku wada xidhiidhaan ayna isku wadaarsadaan wixii macluumaad ah. Aqoon kororsigaasi waxaa kasoo qayb gala dhalin aad u fara badan oo kala socotay ururada dhalinta ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ku ballan qaaday inay taageeri doonto ururada dhalinta sidii ay markasta isku wadaarsan lahaayeen aqoontooda. Kulankaasi waxaa u joogay xogeeye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, la taliyaha farsamo ee xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha ciyaaraha ee xogeyntaasi. Khudbad walkaasi ka jeediyey xogeeye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul in xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ay ku howlan tahay horumarinta ururada dhalinta, waxaana uu yidhi: waxa aan ahmiyad dheeraada siinaa ururada dhalinta oo aan la garab joogno wixii taageera ah ay nooga baahdaan. Habkan cusub ee loogu talagalay in ay ku wada xidhiidhaan ururada dhalinta ayaa ah mid wax ku ool ah oo u fududeynaya dhalinta inay isku wadaarsadaan wixii macluumaad ah. Ugu dambeyntii, Mudane Baduul Xasan Baduul waxa uu tilmaamay in ay tababaro u fidin doonaan hogaamiyeyaasha ururada dhalinta.
Guddiga dowladda Kuwait u qaabilsan gargaarka Afrika oo la kaashanaya dhakhtarka Arraxma ayaa geedi socod caafimaad ku tagay gobolka Carta. Wafdiga geedi socodka caafimaad waxaa gobolka Carta kusoo dhaweeyey prefega gobolka Carta Mudane Catee Wacays Buux iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka. Wafdiga geedi socodka caafimaad waxaa ka mid ahaa agaasimaha dhakhtarka Arraxma Dr Maxamed Ashawaariqi, agaasimaha guddiga dowladda Kuwait u qaabilsan gargaarka Afrika iyo dhakhaatiir ku takhasustay xagga indhaha, daryeelka ubadka, xanuunada wadnaha iyo ugu dambeyn dhegaha. Geedi socodka caafimaad ee ku sugan gobolka Carta waxay baaritaano caafimaad u fidiyeen dadka ku nool gobolkaasi. Dadka ka faa'iidaystay baaritaanadaasi ayay tiradoodu dhan tahay 1500 oo qof, waxayna uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta qabanqaabadeeda lahayd hawshani oo ay hormuud ka tahay wasaaradda caafimaadka. Waxaa halkaasi ka hadlay prefega gobolka Carta Mudane Catee Wacays Buux, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxa aan maanta halkan aan u joognaa walaalaheen jimciyadda Alkhayriya la yidhaaho oo iyagoo u yimiday si ay u daweeyaan walaalahooga, ay u gargaaraan xagga caafimaadka uga gargaaraan walaalahooga reer Jabuuti. Sidaa la-aajigeed maanta Carta ayay nala joogaan, waanan u mahadnaqaynaa maad aragtaay khayraadka ay u fidinayaan walaalahooga maad aragtaay reer Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka ah, kii ummadda Cartaad gebigoodba yar iyo weyniba anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, Ilaahayna hayniga jasaa'isiiyo ayaan leeyahay.
Madaxa guddiga dowladda Kuwait u qaabilsan gargaarka Afrika Cabdulcasiis Alkindari ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo prefega gobolka Carta oo dhammaantood gacan ka geystay geedi socodkan caafimaad ee aan ku imanay buu yidhi gobolka Carta. Gees kale, agaasimaha dhakhtarka Alraxma Doctor Maxamed Al Shawaariqi ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu xambaarsan yahay geedi socodkan caafimaad oo uu sheegay in uu yahay mid gargaar iyo baadhitaano caafimaad loogu fidinayo dadka ay hayntoodu yar tahay ee ku nool degmooyinka ka fogfog dhakhtarada si loola socdo xaal caafimaadkooga.
Guddiga dowladda Kuwait u qaabilsan gargaarka Afrika oo la kaashanaya xoghaynta dowladda istaagarsiga qaran ayaa saaka deeq raashin gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ku nool degmada Cumar Jagac.
Ee ka tirsan gobolka Carta. Munaasabadda deeqdaasi waxaa u joogay prefega gobolka Carta Catee Wacays Buux, agaasimaha guddiga dowladda Kuwait u qaabilsan gargaarka Afrika Cabdulqani Al Qureyshi, la taliyaha farsamo ee xogeynta dowladda istaageersiga qaran Maxamed Bile Cali. Deeqdaasi raashiin ayaa ka koobneed daqiiq, sonkor, saliid iyo timir. Waxaa haddaba aan waraysi la yeelanay la taliyaha farsamo ee xogeynta dowladda istaageersiga qaran mudane Maxamed Bile Cali, waxaana uu yidhi sida tan.
Hay-adda Raxma Alcaalamiya oo waxa weeyaan ay matalayaan ururka maaragtay Lajna Afriqiya oo Araxma u taqaaniin, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa maanta ay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaanaan ka sugaynaa sidaa iyo siyaabo kale oo ka duwan oo intan ka badan ayaan ka sugi doonaa haddii la idhaaho. Sidaan waxaa kaloo umahadnaqaynaa walaalkeena Cateeye oo waxa weeyaan brefega Cartaa siduu barnaamijka u nidaamiyey, sida wuxuu dhacayna quruxda badnayd, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana waxaan leenahay isaga iyo qaybta idaacadda iyo telefisonka ka socotay iyo maaragtay ka socotay joornaalada, qaybtii ka socotay ee jandarmeriga, laamihii faraha badnaa ee shaqada wada fuliyey ee kasoo wada qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsantihin maale.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Soo qabaqabin iska mahadsan yihiin. Waa kaa diiwaanana, waa iska wanaagsannahay. Maxaa ka mid ah saliid, daqiiq iyo bariis iyo sokor iyo timir, intaabaa ka mid ah waxyaabaha qaas qolada siisan, waa mahadsan yihiin. Mar hore baan soo martay arrinkan iyo raashinkana soo maray, dee imakana maanta nagu xigtay, dowladduna mahadsantahay noo soo dirtay.
Magan aliya maga quraan baan leenahay. Intaana noo keenay maanta caawimaadda ayna siisay dowladdeena, dadka soo raacay ay noo keeneen, magan aliya maga quraan baan leenahay. Waad ku mahadsantihiin madax iyo mijaba. Waan qaadanay, waan qaybsanay, si fiican bay noogu dhacday. Dhibaatana wax dadkii halkaaga iskugu yimid wax dhibaatiinama gaadhin, si fiican bana noogu qaybiyey. Si fiican buu arrinkii maanta aan u soconay aan u nimidnay ayuu noogu dhacay. Dadkii noo keenay way mahadsan yihiin. Maanta waxaan qaadanay sokor, bariis, saliid, timir, wax naga maqani ma jiro. Waxaa la wixii dheri ku dhacay aan karsanaynay waana noo keenay. Magan aliya maga quraan baan leenahay.
Xarunta degmo ee tobabarka ciidamada xeebaha ee Jabuuti ayaa soo gabagabeeyey shalay tobabar loo fidinayay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Waxaana falada warkaasina inoo haysa Amuune Jibriil.
Tababarkan loo fidinayay ayaa uga socday 9-kii ilaa iyo 13-kii guriga ummadda, oo ay kasoo qayb qaateen ciidamo ku jira tababaro xirfadeed oo ka kala socda toddobada wadan ee ka tirsan xubinta ururinta sharciga ciidamada xeebaha, taasi oo ah sidii loo xoojin lahaa amniga xeebaha iyo iskaashiga degmada oo lagu kala saxeexday heshiis lagu gaadhay 2009-kii Jamhuuriyadda Jabuuti. Ururinta sharcigan ayaa qayb ka ah in lagu qabto tababarada Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo markii la kala saxeexday heshiiskan. Wadamada qaarkood ayaa uga gol lahaa heshiiskan in lagu xoojiyo amniga xeebaha wadamada degmada si ay uga wada shaqaystaan. Tababarkan ayaa loogu magac daray tababar iyo muuqaal sharciyeed ee howlaha xeebaha. Gees kale, tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Midowda Yurub ee mashaariicda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Maksik, oo uu maalgeliyey ururka caalamiga ee xeebaha iyo kooxaha farsamada qaran ee xarunta degmada ee tababarka ciidamada badda. Waxaana ka howlgala xarunta degmo ee tababarka ciidamada badda oo lagu qiyaaso 400 oo qof oo ka kala socda wadamadii gaadhay heshiiska ururinta sharciga ciidamada xeebaha. Qaybtan ayaa ahayd munaasibada keliya ee loogu fidinayo aqoonta ugu wanaagsan ay isweydaarsan karaan wadamada degmada marka ay noqoto qorshe.
Régional est honoré d'avoir accueilli cette session de formation dédiée aux officiers
Waxaana gebagabadii loo qaybiyey shahaadooyin ka turjumaya aqoonta tababarkan ay ka faa'iidaysteen.
commandants d'état-major agences étatiques.
Waxaana halkaasi ka hadashay haweeneyda agaasimaha ka ah, waxaana ay tiri:
Grâce à cet régional de formation maritime.
Xarunta degmo ee tababarka ciidamada xeebaha ayaa aada u soo dhaweeyey tababarkan ay ka faa'iidaysteen qaybaha kala duwan ee ciidamada xeebaha.
Session de formation et commandants d'état-major des différentes agences étatiques.
Taasi ayaa la xidhiidha horumarinta mashaariicda tababarada ee ka qayb qaateen 21-ka wadan.
C'est grâce à cet intérêt soutenu que vous témoignez à l'égard du programme de formation que nous avons déterminé et nous déterminons annuellement ensemble, de manière participative, au sein des 21 pays.
Sanad walba aan ku qabanqaabino Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ku kala saxeexanay heshiiskii ururinta sharciga xeebaha caalamiga. Aad baan u soo dhaweeyey iskaashiga degmada in uu sida ugu wanaagsan u hirgalay.
Waxaa maanta laga dhaqaajiyey xaafadda Sheekh Cusmaan ee ka tirsan degmada Belbela howlo lagu beerayo geedo xarunta horumarinta bulsho ee xaafadaasi. Muni Jibriil ayaa inoo haysaa faalintaas ka badan.
Ka horumarinta bulsho oo la kaashanaysa xoghaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa saaka qabanqaabiyey maalinta beeraha geedaha oo ka dhaqan gashay xarunta horumarinta bulsho ee xaafadda Sheekh Muuse. Waxaana u joogay guddoomiyaha degmada Belbela Yuusuf Nuuxo iyo waxgaradka xaafadaasi iyo weliba xubnaha ururka xaafadaasi. Howlahan ayaa kor u qaadaya deegaanka xaafadda Sheekh Muuse. Kadib howlaha lagu beerayo geedaha, waxa aan waraysi la yeelanay kasoo qaybgalayaashii xaafadaasi Cali Maxamed oo ka tirsan xubnaha ururada, waxaana uu yidhi sida tan.
Dhammaan dhalinyarada halka joogta ee ururka ka midii waxa ay halkan maanta u joogaan inay beeraan geedo ay ku beeraan CDC-dan Sheekh Muuse oo ka mid ah CDC-yada ku yaala caasimadda Jabuuti. Taana waxay ay ka mid tahay ujeedooyinka uu leeyahay ururkan horumarinta hidisaha horumarka bulshada, oo ah in aan wax weyn ka qabanno dhinac kasta oo bulshadeena ay baahi ka jirto. Waana dadaal aan soo wadnay muddo badan intaa uu ururku jiro. Waxaana rabnaa in dhalinyarada Jabuuti ay noqoto kuwa baahida ka baxa, laakiin iyaku wax tara oo wax soo saar ah, isku filan, wax qabta, dalkooga iyo dadkoogaba wax u qabta. Taasaan doonaynaa inaan example u noqono amba tusaale u noqono. Maanta intaasaa halkan u joognaa.
Isla xaafadaasi waxaa laga dhaqaajiyey howlo lagu dayactirayo dikada kala qaybisa xaafadda shanaad ee degmada Belbela iyo xaafadda Sheekh Cusmaan, kadib kolkii ay dhibaato weyn ay kasoo food saartay kala gudubka aan idhaahday baabuurta iyo dhibaatooyin kale oo lasoo derisay dadka xaafadaasi degan. Mar kale aanu ka dhegeysano Muna Jibriil faallada warkaasi.
Guddiga xaafadda Sheekh Muuse oo la kaashanaysa arundismooga shanaad ayaa saaka qabanqaabiyey howlo lagu dayactirayo buundada kala qaybisa xaafadda shanaad ee Belbela iyo xaafadda Sheekh Muuse. Howlaha lagu dayactirayo buundadaasi waxaa u joogay guddiga labadaasi xaafadood iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka arundismooga shanaad Axmed Diini Maxamed iyo guddoomiyaha unuga RBB iyo weliba dhammaan dhalinyarada labadaasi xaafadood oo qeyb libaax ka qaadatay howlahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdi Dharaar oo sheegay in ay faa-iido weyn u noqonayso geedi socodka gaadiidka iyo in ay dadku si uu amni ku jiro u mari karaan wadadaasi. Isaga oo sii wata hadalkiisii waxa uu yidhi sida tan.
Shaqada halkan laga waday waxa weeyaan kaabadani hareeraha ciiddii ka marsanayd iyo dikadu halkay maraysay ciiddii lagu buuxiyey oo daadanaysa, iyadoo sibirhkiina waagii hore lagu sameeyey uu jajabay, ay ciiddii hoosta ka qodatay, dikadii mitir iyo badh ay hoosta ka bannaanatay, dadka iyo gaadiidkuba halis u yihiin oon aragna awgeed iyaan annagu isxilqaana inaan wax ka qabanno oon dikadaas sii jajabaysa aan joojinno, annaga oo dhisayna gidaar joojinaya ciiddii daadanaysa marka hore, kadibna doonana inaan ku buuxinno wax korka ka qurxiya oo godadkiina buuxiyo oo adag oo taya leh. Shaqadaan halka ka qabanayna waa taas. Waa shaqo aanan qiimi iyo waxay ku baxaysa nin kastaba uu isla arkayo. Xaafadda jeebkeega iyay baadhatay, iyada iyay ka soo go'day, waxyaabaha ka itaaroonna dowladdeeda iyay ka filanaysaa inay ku gargaarto.
Unuga xisbiga RBB ee xaafadda Kaartised ayaa ka dhaqaajiyey howlo nadaafadeed oo laga qabtay dugsiga hoose ee Geelebetel iyo xarunta horumarka bulsho ee sideesyada xaafadda Kaartised. Dhalinta, haweenka iyo waayeelka xaafadaasi ayaa qayb weyn ka qaatay ololahaasi nadaafadeed. Waa markii labaad ee ay ku dhaqaaqaan tallaabo sidan oo kale ah dadka ku nool xaafadaasi si ay u ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda xaafadaasi. Dhinac kale, waxay hawshaasi qayb ka tahay mid dadka looga wacyigelinayo in ay qashinka ku shubin dariiqyada, balse iminka xafiiska Voirigu uu howlgeliyay baabuur loogu talagalay in qashinka ay guraan oo soo mara xaafad walba oo ka tirsan magaalo madaxda. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay Maxamed Qayaad oo inooga waramay howlahaasi, waxaanu yidhi sida tan.
Halkan waxaan maanta aan ka wadno ololo nadaafadeed oo laba quartier ama laba zone ay u leetahay, zone Shabako iyo zone Quartier Sud. Kolleyba ragga waxa ka badiyana waa haweenka ama hooyada. Waxaa maanta ka lihi ilaa iminka halka siyada dhex joogta iyo dhallinyaraba. Kolka horta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, taas oo raacinayo secrétaire généralka iyo premier ministerka iyo minister intérieurka oo intuba ayna garab joogsadeen.
Oo aad noola dadaaleen sida arrintan hawshan u qabsan lahayn. Marka halkan anoo ku hadlaya magacii vice-presidentnimada RBB-da, waxaan OVD-dana u mahadnaqayaa oo baabuur ay keeneen iyo waxyaabo badan oo kale. Dadku aad bay u nadiifiyeen. Ta kalena waxaan halkan uga baaqayaa dadka gala kaartiyega zone Shabako ama quartier sud inay dowladdii soo rogtay waxa taksiir laydhaa. Ninka halkaa lagu arko isagoo ku daadinayana inuu taksiir dhagaha lagu goyn doono waa inuu ogaado.
Annakoo gacanta haysana waxaan halkan ugu soo baxnay ololo nadaafadeed oo aad u qurux badan oo faariiga uu naga soo qayb gashay baawuradiisii, alaabtiisii, qalabkiisii, seedeeseeda agteeda ilaa erbeebeda ilaa xaafadaha dhexdeeda la fiiqayo.
Shaqaalaha xafiiska badbaadada rayidka iyo hay-adda Bisha Cas ayaa si wada jir ah u qabanqaabiyey tababar ku saabsan badbaadada u horeysa ee lala soo gaadho marka uu qof la soo darso shil. Tababarkaasi ayaa lagu qabtay wadada Bikaduus oo intan dambe ay ku badan yihiin shilalku. Shaqaalaha xafiiska badbaadada rayidka iyo hay-adda Bisha Cas ayaa halkaasi kusoo bandhigay siyaabaha kala duwan ee lagu badbaadin karo marka uu qof shil la soo darso. Waxaana halkaasi ka hadlay dadkii aqoontooda ka bixinayay tababarkaasi, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Dhabarka, dhabarka.
Saaka oo Jimco ah, xaafadan dekedan dheer ee internationaalka ee Bikaduus waxaan ku sameynay tababar aan ku matalayno baabuur rogmaday oo basa iyo adeega sidii aan ugu gurman lahayn, annagoo isugu jirna Bisha Cas iyo protection civilka bombiyega. Marka tababar aada u qurux badan baan xaggan saaka ka sameynay. Waxaan u dhaweynaba madaragtay iyadoo aan arrinkii runta ahaa ee dhici lahaa baan u dhaweynay. Taasina waxay ka jawaabaysaa uun isku diyaarinta aan isku diyaarinayno sidii aan uga hortegi lahayn masiibooyinka iyo kale haddii ay ka dhacaan dekadaha Belbela iyo Jabuuti iyo gobollada dhexdeedaba.
Daawadeen, iminkana hanu gudubno qeybta ciyaaraha oo maanta gelinkii dambe si rasmi ah looga dhaqaajiyey ciyaaraha horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad. Ciyaartii ugu horeysay waxay dhex martay kooxda Jonjago iyo kooxda Gendarmeriga. Waxay ciyaartaasi ku dhammaatay 1-0, waxaana halkaasi guushu ay ku raacday Jonjago. Ciyaartii labaadna waxay dhex martay kooxda ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo Asaas Jibuuti Telecom. Ciyaartaasi ayaa iyaduna ku dhammaatay 3-2, waxaana ay guushu ku raacday kooxda Jibuuti Telecom. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa haatan dhex maraysa kooxda Boorka iyo kooxda Horizon de Jibuuti, waxaana ciyaartaasi ay haatan socotaa qeybteedii ugu horeysay.
Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Liberia ayaa shalay ku dhawaaqay in la dhaqaajiyo xaalad deg deg ah.